Iskuulka hoose dhexe ee Xaawo oo ku yaala magaalada Buuhoodle ay wax ku bartaan ardada ka soo jeeda qoysaska agoomaha iyo danyarta ayaa waxa uu qabtay munaasabad lagu soo xidhayay sana dugsiyeedka 2017-2016. Iskuulkan oo ka kooban shan fasal ayna boqolaal arday dhigtaan waxa uu bixiyaa waxbarasho lacag la'aan ah oo iskuulka hoose dhexe ka kooban, waxaana iskuulkan gacanta ku haya oo aasaastay Samsam Cali Caateeye oo kaashanaysa qaar ka mid ah eheladeeda. Ugu horreyn munaasabadii xidhitaanka iskuulka waxaa ka hadlay Caashe Axmed Cumar oo ah maamulaha iskuulka.
Xidhitaankii sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe Xaawo Primary School 2016 ilaa 2017-ka. Waxaa farxadii ah had inaan xidhay, dhowr jeer xidhay iyaga oo wax yar ahoo hal galaas ama 20 gabdhood ah. Maantana waxaa farxad labaad iyaa isagoo galaas ku maraya shan galaas, iskuulkuna uu meel fiican marayo oo aan dugsi dhexe leenahay oo uu fasalka lixaad uu hadda noo geli doono iyo fasalka shanaad, in aanu maanta haddana aad nagala soo qayb gashaan xidhitaanka iskuulka. Iskuulkan waxa weeyaan waa iskuulka aad aragtaan, waa iskuul ballaadhan, waa iskuul ardaydiisu maxay tahay arday tayeysan oo macallimiin tayeysan leh oo maamul tayeysan leh weeyaan. Waa iskuul aan lahayn haysanin hoy uu isagu iska leeyahay, laakiin yahay iskuul kiraalo ah oo 100 jeer hore in badan baan idiin soo bandhignay. Iskuulka uu macnihii wuxuu ku jiraa guri kiro ah. Jiiliskaa yaryar ee soo kacaya in la horumariyo oo macnihii aqoontooda kor loo qaado. Waa iskuul u baahan in hareeraha laga taagnaado dibad iyo dalba.
Aasaasaha iskuulka Samsam Cali Caatay ayaa ka warbixisay ujeedooyinka iskuulka loo aasaasay iyo baahiyaha loo qabo xilligan in uu siiyo ardada uu gacanta ku hayo oo waxbarasho bilaasha ka hela.
Waxaan ku faraxsanahay inay maanta heerkaa noo marayso oo aanu markii hore ee aanu bilaabaynay, saan marar badanba hore u sheegay, aan islahaa talow maxay noqon doontaa, ma soconaysaa, ma shaqayn doontaa, ma shaqayn doontaa. Alxamdulilah, ay noo shaqaysay oo meel fiican noo gaadhay oo waxyaabo cajiib ah oo technology ah oo aan adduunkaba ama Afrika ama Soomaaliyaba ka jirin ay noo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Macallimiintii carruurtaa wax soo bartay ee gacanta ku haysay oo maamacaasha ka madax tahay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadinayaa siday ugu dadaaleen ee ay ardadii u sheegayaan ee magacyada Heegan la yidhaahdo u bixiyeen. Marka iskuulka macallimiintiisuna waa heegan, ardayduna waa madaalayaal, innaguna taageerayaal baynu nahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Magac fiican baynoo baxay.
Kasoo qaybgalayaashii iskuulka munaasabadiisa ayaa iyaguna ku mahad celiyey Samsam Cali Caateeye iyo macallimiinta iskuulka dhiga oo ay sheegeen inay wax wanaagsan qabteen, loona baahnaa ardada agoomaha in waxbarasho bilaasha ay helaan.
Ardayda ka baxday sanadkii hore ee sanadkan gaadhay ee baastay, intii dhacdayna hadday wax dhaceen iyagana waa inay dadaalaan sanadka dambe soo gaarhaan ardayda kale. Waa markii labaadan ka soo qayb galo. Sanadkii hore idinkoo five aan imid, hadda six baad noqonaysaan. Maasha Allah, waa idinku hambalyaynayaa. Iskuulkan saaad ogtihiinba waxaa lala soo maray dadaal badan iyo juhdi badan oo Maama Samsam, khayr iyo xasanaad Ilaahay ka siiya, ay la soo martay. Siday hadda sheegtayba, baqdin ku jirtay bilowgii, talow ma socon doonaa, bisha dambe ma loo heli doonaa? Laakiin alxamdulilah, wax kasta oo wanaag oo la isku dayo Ilaahay baa barakeeya. Marka Ilaahay waa barakeeyey, idinkan waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan ku fekeraya hadda inaan maalin olole qaadno. Waxaad moodaa magaaladu inta badan inaanayna aqoonin iskuulka Xaawo, aanay garanaynin, laakiin dhanka kalena waxaan ka baqay in haddana magaaladoo dhan carruurteedu nagu soo dunto oo meelaana fadhiisina weyno. Marka insha Allah bal waa u fekeraynaa hab aynu maaragtay isuna barno. Wixii dan yareen boos u haynana dee u diidi mayno, waa soo dhawaynaynaa. Kursigii mid ku fadhiyey labaa ku fadhiisanaysa insha Allah, waa la qaybsan doontaan walaalihiina kale. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ku dadaashaan sidii ardaygii horeba sheegay, intaad fasaxa tihiin waa inaad buugaagtii kalaasyadii idinka horreeyey aad ka sii faa'iidaysataan, sii akhrisataan. Waa hawl idinka dhacday.
Ugu dambayntii waxaa halkaa lagu soo bandhigay farshaxan iyo farsamo cusub oo uu sameeyey Guuleed Aadan Cabdi oo ka mid ah ardada dhigatay iskuulkan. Guuleed ayaa waxa uu sameeyey baabuur iyo diyaarado soconaya oo macmil ah, kuwaas uu ka sameeyey caagado iyo alaabo kale, isagoo ku soo bandhigay munaasabaddii xidhitaanka iskuulka. Samsam Cali Caatay iyaduna ka hadashay Guuleed iyo qalabkan cusub ee uu soo bandhigay.
Waxaan kale oo aada anigu ugu faraxsanahay gaar ahaan Oo aan ku faanayaa ninka la yidhaahdo Guuleed iyo farsamadiisa. Haddaan nahay gobolka Cayn, dadka ku nool, arday, macallimiin, shacab, kulligayo waxaanu ku faanaynaa galabta farsamada qiimaha iyo qaayaha leh ee uu soo bandhigay ninka la yidhaahdo Guuleed. Guuleedkii jira Ilaahay ha kaa dhigo. Maxaa ahaytoy, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo maskaxdaada. Waxaan halkan jeclahay inaan baaq uga jeediyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlada goboleedka Soomaaliyeed ee danaynaya arrintan inay naga caawiyaan arrimaha uu soo bandhigay ninka la yidhaha Guuleed iyo maskaxda saaran. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay gacan naga siiyaan arrintaas oo wax nagala qabtaan sidii hore loo marin lahaa farsamada iyo maskaxda saaran ninka la yidhaha Guuleed. Baan aada iyo aada uga codsanayaa inay gacan la siiyaan.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.